Hashu markay awrka rabto, hashu markay awrka rabto way abaahoonaysaa baa la yidhaahaa. Waa aba saxna, waa darajada ugu dambaysa oo juuq iyo jaaq toona Ma tidhaaho.
ma laha.
Laxdu markay sumalka rabto.
Dhinacii guriga laga seexdo.
Aqal Soomaaliga.
Aqal Soomaaliga waa aqalkeeni, waa ka keliya aan niri Soomaaliga ayaa lagu magacaabaa. Way aqal Soomaaligii hooyada dhinac ayay ka seexataa, gabadha dhinac ayay seexataa, museyga ama odayga ama xaajiga reerkana dhinac buu seexdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin ama yiilkiina ama gidiin degal kastoo dunida aad ka joogtaan, saaxib yaal, soo dhawaada. Like-ta iyo follow-da iyo share-taba nala ogaada, soona dhawaada. Mar kale waa barnaamij daba socda barnaamij ka horreeyey ama kuwayow ka horreeyey daba socda. Waan idiin soo gudbinay aniga saaxiibkay Cabdishukri. Saacado ka hor baanu soo gelinay, maalin ka hor maalin ka hor baanu soo gelinay, waa iska saacadahaasi. Su-aalahaan idin soo weydiinay, weydiin iyo warcelin buu ahaa. Jawaabihii baan rabnaa inaan idiin sheegno wixii aanu ka gaadhno. Waxaan si gaar ugu mahad celinaya dadkii saaxiibaday ahaa ama saaxiibaday ahaa ee afkaartooda ama commentigooda ka dhiibtay, kuwii saxay iyo kuwii khaldayna halkan aanu ku sheegaynaa. Afkeena xil baa naga wada saaran inaanu moogta ka war hayno oo wakti gelino oo maskax gelino. Innaga dani ugu jirtaa. Cid kasta af bay leedahay, dhaqan bay leedahay, diin bay leedahay, cid kasta waxay ku faantaa. Inaan ubadkeenna barno, ubadkeena afkeena barno, waxaa keenaya inaan inagu afkeena naqaano. Marka inaan barano oo moogta xil iska saarno waxaad wanaagsan. Gidigii markale soo dhawaada, saaxiibayaal. Cabdishukur baa ka horreynaya. Cabdishukur, ku soco.
Aad baa umahadsan tahay daawadayaasha iyo sharafta badan oo weliba codsi yaro anugu aan aada u tuurtay ahaa commentiga. Aad baan commentiga u commenti jeclahay, like-tana waa kasii jeclahay, share-tana waa kasii jeclahay, followdana oo aadna soo raacdidna waa anagio sii saaxiibnay, adigana saaxiibkaa aad noo keentid, ka nala joogay iyo ka noo soo socday inta waa mahadsantiid. Qaybtan saddex qaybood ayuu noo ahaa barnaamijku. Qayb waa aqal Soomaaliga intuu ka kooban yahay, iga row iyo daawadayaasheedow. Qaybi waa sida u kala seexdaan dadka guriga ku jira, walow aana rag dhalinyaro aana ka soo qaadina, qoyska hooyada, aabbaha iyo inanta ayaan ka soo qaadana. Waa laba qaybood. Qayb kale waa waxaan ugu magac darayno rabitaanka lab iyo dhadiga markay israbaan ama xaaja dhex marayso oo dhinaca taranta ah. Wax walba taran baa Ilaahay u sameeyey, qaab loo tarmiyaa jirta oo ugxantaas ay isku gaarto. Taas iga raan u daynayaa, wixii anigu aan kala taataaban karan waan ka taataabanaya. Aan soo qabto marka iga row dhinacii guriga laga seexdo.
Aqal Soomaaliga.
Aqal Soomaaliga waa aqalkeeni, waa ka keliya aan niri Soomaaliga ayaa lagu magacaabaa. Way aqal Soomaaligii hooyada dhinac ayay ka seexataa, gabadha dhinac ayay seexataa, museyga ama odayga ama xaajiga reerkana dhinac buu seexdaa. Hooyadu kaafar bay u tahay guriga, kan galkan oo kale wey hooyo sideed ahaanba. Odaygaad aragtay ninka ragga ah, sidaa anigu Cabdishukri aan aaminsanahay, wuxuu soo maraa saddex hooyo ayuu soo maraa. Hooyada koowaad oo ku dhashay oo lagaa soo xudumiyey, hooyada labaad oo walaashaa ah, hadday kaa weyn tahay iyo hadday kaa yar tahay waa hooyo. Walaasha caadi ma aha.
Ninkiila dee.
Ninkii leh nin aan walaal lahayn baa ba'ay. Anugu dunida ugu jecla, halkaan aan ka wada salaamaya gabdhaha Soomaaliyeed anoo wada salaamaya, haddana kuwa ilmo Maxameda aad baan u salaamaya iyo intay dhaleenba. Iga row gabadhan dee waa taqaanaa, gacal wey, waa hooyo. Hooyada kalena waa xaaskaaga. Maradii bay kuusii dhaqaysaa, cuntadii bay kuusii samaynaysaa, gogashii bay kuusii habeynaysaa, ayadii baa rabta haddana inay kusii qanciso. Waa wax cajiib ah. Saddexdaasuu sii maraa adigu ninka ragga ah.
Ilaahay ha barakeeyo.
Waa ninka ragga ah.
Ha, Ilaahay gabdhaha barakeeyo.
Ninka ragga ah weye.
Sax, ragga.
Garashana u lahaada gabdhaha. Gabdhaha weliga ha caayin, ha xumayn, waa sharaftaadii aad ku cayaariso oo adoo maradaada xaar marinaya brush.
Waa caarkaaga bay yidhaahaan.
Ay, oh. Hooyadu maxay xagga u seexata? Gabadha maxay xagga u marisay? Kaafar bay u tahoo, xijaab bay u tahoo, gabaad bay u tahoo, difaac bay u tahay. Haddii nin soo rabo Miyiga badanaa wiil geli jiraayo caana ka dhirgayo.
Gurdoona.
Dee in adeer.
Wana waa jooga.
Waa adoo waa jooga, laakiin adigu aa ka akhlaaq fiican tahay. Mid iska akhlaaq xun meel kastuu joogaa.
Dhici kara, ha.
Ha, geljiro ayagoo sharaf iyo karaamo leh.
Waan shukaansan jiray gowdhe, laakiin niyow shukaansiga anigu midun baan u aqaan loo gol leeyahay.
Aad iyo aad.
Kaa wanaagsan caadiga saxda ah un baan anigu aqaanay.
Laakiin waa jirtay, soo maaha?
Waxaa kale, haa.
Wuu jiray mid liyaa waxbuu daba guray iyo waxbuu kufsaday iyo waxbuu meel kala booday.
Mid la soo raadraacaa jiray.
Raad raacaas. So muxuu ujeeday? Ciyaal suuqnimo iyo qurun buu ujeeday. Marka meel kasta waxbaa iska jooga. Waaya, taas marka waxaan ku darsannay kaasoo kale inay ka hor istaagto. Waayahay, odagoo kale inay ka hor kacdo oo inta odaga salaada subax oogga hore ay kacdo, walaalow, oo hooyadaasi ay dabka biriso, shaaha diyaariso oo ay samayso.
Wixii afka lagu dhufan lahaa.
La afka dhow lagu dhufan lahaa. Iga row, waxaa jiray saddex maahmaaho oo aada u taqaanay gabdhuhu intay u kala baxaan: kaa hor kacdo iyo kula kacdo iyo kaadi u kacdo. Miyay ahayd? Baaxbaad i bartay.
Waa kuu toosa.
Kuu toosa.
Raggii hore odhan jireen mana dhihin. Waa kuu toosa.
Haye.
Kula toosa iyo kaadi u toosa.
Iyo kaadi u toosa.
Ragguna waa labo.
Waay.
Ma kala hadhaane.
Ha kala reebi.
Ha kala reebin. Yaa la odhan moogtay raggu way xadiyaan la odhan.
Ha naga ilaali.
Waa xila gube iyo xila welwaal.
Way. Waa xilo gubahaba ugu liitaba. Gabar xilo gubaha maba jirtaba.
Gabadh xila oday guba ma jirto.
Ma jirto. Waye, aan u nimaadno horta saasay u kala seexdeen.
Sax.
Odaga inaan laga agmarin, haddii ayagu ay dan leeyihiinna waa u gooniyo, qaab baa jira, taasi waa goonideeda. Way, waxaa kaloo iisoo haray aqalka horta wuxuu ka kooban yahay. Intiina saxda waa saxdeen, laakiin waa dhirta dhulkeennii. Injineeriinna waxaa ka ah waa hooyooyinka, waxa la qaabeeyana waa wiilashooda ama odayaashooda ayaa la qaabeeyo, geedka u gooyo, waa udbihiyo, waa raradiyo, waa sartiyo, waa xargihiyo, waa intii qaybna xoolahay ka soo baxda, qaybna dhirtay ka soo baxda. Intaasaaba ka dhigaynaa.
Waxaa la isku dhahaa moogtay laba labaab loo qaybiyaa gebigooda.
Way.
Waxaa la yahaa gurgur iyo surad.
iyo Waaba intaas.
Waa intaa keliya.
Bes aniga markaa halkaasa ku joojinaya, ayaana igare ka boobin.
Aad baad mahadsantahay saaxiib, idinkuna aad baad mahadsantahay saaxiibayaal, meel kastaad joogtaan milgaad mudan tihiin. Hashu markay awrka rabto, hashu markay awrka rabto way abaahoonaysaa baa la yidhaahaa. Waa aba saxna, waa darajada ugu dambaysa oo juuq iyo jaaq toona Ma tidhaaho.
ma laha.
Laxdu markay sumalka rabto, ama curad ha ahaato ama sabeen ha ahaatee, way oslaysaa baa la yidhaahaa. Markay sabeen gaadho waxaa la yidhaha waa haysmoonaysaa, ama aan idhaaho si kale udhige, hadday curad tahay iyo hadday sabeyn tahayba waxaa la yidhaha waa haysmoonaysaa. Darajada ugu dambaysana Waa asool, way islaysaa.
waa asool.
Ridu markay orgoqoorka rabto way orgoonaysaa baa la yidhahaa. Geenyadu waa tadhadige ee fardahe. Geenyadu markay rabto sangaha, qaar baa igu yidhi sanguhu.
Waa markii la dhufaano.
Qaar baa igu yidhi waa dhufaanka. Dhufaanka maaha.
Oo la xaniya bixiyo.
Maaha. Qaar baa commentiga saa soo yidhi, Cabdishukurow.
Haye.
Sanguhu waa kallad ee faraska Ha, markuu weyn yahay kaa qoorkaa.
Qoorka.
Markuu yar yahayna darmaan baa la yahaa. Geenyadu markay yar tahayna darmaan baa la yahaa. Waa intaan anu ka aqaano.
Aad iyo aad.
Sangaha markay rabto geenyadu waxaa la dhahaa way baydalan tahay baa la yahaa. Ilaa aadankan u gudbina, islaantu markay odayga rabto.
Rabto.
Islaantu markay odayga rabto.
Halkan la iska raacayo waa halkan.
Islaantu markii Odaygeeda rabto.
markay odayga rabto.
Taanba ka tagnay, qaar baa inagu maagay oo yidhi, soo maaha.
Maya, waa dhaqan iyo af La ilaalinayo. Intii laga oran lahaa heblaayo way asoolan tahay, way orgeysan tahay ama way qooqan tahay oo meel daran lala aadi lahaa, afka asluubaysan aan la aadno.
Iyo siduu ahaan jiray.
Maadaama la yidhi walaqad karamna.
Ilaahay baa Ilaahay sax inoo karaameeyey, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ilaahay noo karaameeyey.
Ilaahay ow kuwii kuu kufriya naga dhigin.
Aamiin.
Kuwii moogta wanaagga siisay gees ka mara oo madaxa ka taagna Ilah naga dhigin.
Aamiin.
Waxaa la yidhaahaa ilmay hooyadoo tahay.
Waa habeenka ee ilmo hooyadoo tahay ayay odayaashu u isticmaalaan.
Ay odhan jireen raggii rag ahaa.
Rag rag ah.
Ilmay hooyadoo tahay talo haddaan sii fasiro, waa habeenkay gabadhu daahirsato ama ama dhiigga Baa la odhan jiray afkeena.
daahirsato ay ka mayrato. Shub.
Ereyada sii lumaya
oo dabaqabadka u baahan.
Ha, waxaa kamid a ereyo fara badan aanu soo wadno. Ereyga qofku isagoon maqal hadduu horey u maqal, hadduu maqla markaa qaar baa markiiba cay kusoo dhacaysa, uu iska kaa xukumaya, tiirka ku geynaya, iska kaaya maaga.
Ha Degdeginina.
Hanagu deg, iska kaaya maaga ma idhaha.
May, dadka meesha ku jira waa dad aan aqoon isweydaarsano, qaybna way noo soo gudbiyaan, qaybna waa u gudbinaa. Aad baa umahadsantihiin, waa idin jecel laha. Noo soo anigu hal codsi baan wataa.
Hal buu wataa.
Commentiga iga dhisa, ilma adeeryaalo, waa igu yiri hadda 400, aniga waxba iima aha.
Anna mid kalaan wataa, share-ta.
Anna mid kale aan ku darsado, like-ta meel fog bay i gaarsiisaa.
Babaliyo noo kala.
Mid kalean wataayo.
Wataayo.
Waa followda oo laysoo raaco oo asxaab asxaabtan ka badan ayaan rabaa. Waxaan idin leeyahay meel dheer gaara, Ilaahay jannada ha idin hana wada geeye.
Dhammaantiin assalaamu calaykum.
Kum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhinaca farsamadu iyo weliba kaamaraduna wuxuu ahaa Jamaa binu Jamaa Cabdinaasir. Mahadsanid adiguna.